Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil, Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta waxa ay tahay, sheekhuna alfaadil, especially waddamadan qurbaha ee Westka ayaynu joognaa, yani soo gelitaanka shahru Ramadaan, yani soonka soo gelitaankiisa maxaa lagu gartaa, sheekhuna alfaadil?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama. Su-aasha ku saabsan bisha Ramadaan maxay ku sugnaataa, nabigeena calayhi asalaatu wassalaam baa nooga jawaabay oo noo sheegay oo yidhi: "Suumuu liru'yatihi", aragtida ku sooma. Limaada? Lianna bisha islaamku laba mid weeye, saddex ma aha, laba mid weeye: yaa ima inay 29 ku dhammaato, yaa ima inay 30 ku dhammaato. Walidaalika baa nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: waa inaad aragti ku soontaan waa hadday 29 ku dhammaato. Haddii ay 29-kii aad arki weydaan bishii, fa in gumma calaykum, haddii laydinka daboolo oo daruur iyo wax lamida ay qariyaan, yacni dhammaystira 30-ka maalmood. Sidaa daraaddeed su-aashaa jawaabteedu laba qaab baa loo soomi karaa, laba si un baa lagu soomi: imaa inay bishu 29 ku dhammaato oo markaa la arko, ama qof ha arko oo maxaa la yidhahda, ama laba ha arkeen, dad caadiliina oo Alla ka baqaya inay arkaan. Koow wataa waa mid wey. Midda labaad, haddaan la arkin inay 30-ka Shacbaan ay dhammaato, 30-ka Shacbaan maalintay dhammaato maa habeenkeeda kale waa in la soomaa. Horta labada qaab baa loo soomaa. Marka koowaad waxaa ii soo hadhay mas'alada ku saabsan ru'yada iyo aragtida. Maxay tahay marka annagu meelahan aanu joogno, annagu qorax dayax ma aragno, billa ma aanu aragno. Sidaas daraaddeed waa mas'ale khilaafi oo qadiim ah, oo qadiiman wa xadiidan culummadu ay isku khilaafaan, laakiin sida ila xoog badan baan rabaa inaan u soo gudbiyo walaalahay dhegaysanaya biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa. Maxaa yeelay arrintu waa su'aaliyo jawaabo, tafsiil hadda ma geli karo. Waxaanse leenahay wabillaahi tawfiiq, mar hadday mataalicdu iskhilaafto oo masaladu waa mas'alatu lmataalic, waxaan leenahay cid kasta oo isku juqraafi ah oo ma taqaannaa isku nooc ah way isla soomi karaan, wax dhibaato ah ma leh, waana wax sugan oo adilo ayaa loo hayaa. Ama innaga markaanu meelahan joogno, dadka gharbiga ku nool inay la soomaan Sacuudiga oo santar ah ayaa aad u wanaagsan. Sababta aan saa u lahayna waxaa weeye si aan hadhowta ciidda la isku khilaafin. Maxaa yeelay yacni inaanu jamcinno kelimada waa muhiim, muslimiintu inay mid noqdaan waa muhiim, dadka meel jooga inay isla ciidaan waa muhiim. Soo nasiib darro maa inay qoloba intay qolo la soomaan hadhowta in halkan laga ciido, kana laga ciido, kana laga ciido? Sidaa daraaddeed maadaama oo gharbiga joogno, waddamo gaara aan joogno, awooddeenna inaan midayna aanu u baahannahay, waxaa tala a lagula talinayaa in ay Sacuudiga la soomaan. Si maxaa la yidhaha Sacuudiga maxaan u leenahay? Waa santarkii islaamka, waa santarkii muslimiinta, waa mahbatulwaxyi, waa meeshuu waxyigu ku soo degay. Saa daraaddeed Sacuudigaan la soomaynaa biidnillahi tabaaraka jalla wacalaa. Si ujeeddada ugu weyna waxaa weeye si aanu hal mar u afurno, ayagaana la afuraynaa, oo hal mar shicaarka islaamka waddamada galbeedkan dhahno: "Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbaru, walilaahi alxamdu." Wallahu aclam.